24-ka saac soo socota haddaan la soo daynin Korneyl Xasan Ciraaqi, cawaaqib xumo aan la mahadinin oo laga shallaayo baa ka dambayn doonta hadii la yidhahdo, insha Allahu tacaala. Arrintaa foosha xun oo maamulka Waqooyi Galbeed ee Hargeysa ay ku kaceen, fidno aan qaboobin inay keeni doonto haddaan laga hortegin oo sida ugu dhaqsaha badan. Waxaan rabaa inaan u sheego dadkii hadhow calacali lahaa, dadkii hadhow dhihi lahaa arrintaasi way naga hoos baxday, dadkii hadhow meel wax laga qabtay isagoonu joogin or ordi lahaa, hadda wax qabasho leedahay, korneylkaa sida ugu dhaqsa badan la soo daayo. Shirkayan jaraa'id wuxuu ku saabsan yahay xadhiggii qafaalashadii Korneyl Xasan Ciraaqi loogu geystay magaalada Wajaale oo nimanka maleeshooyinka waqooyi ay u geysteen ee gefka ahaa. Anigoo ah caaqilka guud ee beelaha Kuumada Kablalax, Jiif Caaqil Cabdiqaadir Carab, waxaan rabaa inaan cambaareeyo qafaalashada loo geystay korneylka ee meelka dhaca ah. Runtii wax la aqbali karanaan ahayn, waa wax iska caado iyo dhaqan u ahaa qolyahan waqooyi inay dadka magaca iyo maamuuska leh oo sharafta leh ay meel oga dhacaan oo ay qafaashaan oo ay mataqaanaa dhibaatooyinka noocaas oo kaleetaha ay ku kacaan, oo hore loogu yaqaanay. Waxaa la yidhi dibiga harti badan madaxuu dhintaa. Waxaan u malaynayaa tay eegi lahayd inay tahay. Waxaan rabaa inaan u sheego inta caqliga oo saaxiibkaa wax garanaysa, arrintaa foosha xun oo maamulka Waqooyi Galbeed ee Hargeysa ay ku kaceen, fidno aan qaboobin inay keeni doonto haddaan laga hortegin oo sida ugu dhaqsaha badan 24-ka saac soo socota haddaan la soo daynin Korneyl Xasan Ciraaqi, cawaaqib xumo aan la mahadinin oo laga shallaayo baa ka dambayn doonta hadii la yidhahdo, insha Allahu tacaala. Waxaan rabaa inaan u sheego dadkii hadhow calacali lahaa, dadkii hadhow dhihi lahaa arrintaasi way naga hoos baxday, dadkii hadhow meel wax laga qabtay isagoonu joogin or ordi lahaa, hadda wax qabasho leedahay, korneylkaa sida ugu dhaqsa badan la soo daayo. Haddii la soo dayi waayo oo fariintaas meelaha badan ka imanaysa beelaha Kuumade iyo ummadda Soomaaliyeed baa la maqli waayo oo sarkaalka la afduubtay ee la qafaashay sida ugu dhaqsaha badan xorriyaddiisa lagu soo celin waayo, dhibaato culus bay keenaysaa arrintaasi. Madax badan baan garanaynaa, saraakiil badan baan garanaynaa, kuwo la afduubtaan garanaynaa oo laga daba imaanin. Waxaan rabaa inaan u sheego, waxaysan ahayn bay ismoodeen. Niman yahow, waxaan ii sheegayaa 24-ka saaca ee soo socota xorriyaddiisa ha loo soo celiya Xasan Ciraaqi. Waa la afduubtay, sabab la-aan baa lagu afduubtay. Wax sababahoo dee lagu afduubtay ma jirto, xarig maaha, waa afduubasho. Nin sarkaal ah Soomaaliyeed oo wax dembi aan ka gelin, iyaga wax dembi ka gelin, oo waddankiisa maraya oo adeeganaya baa la xidhay oo la kaxaysta, la afduubtay. Marka waxaan leeyahay, waxaan rajaynayaa baaqaas inay u dhagnuglaadaan oo ay aqbalaan, xorriyaddiisana 24-ka saaca ee soo socota inay soo celiyaan korneylka rajaynaya. Hadday sameyn waayaan, taasi dhici weydo, dad badan oo maanta xorriyaddooda haysta baa xorriyaddooda waayaya, dad badan oo maanta faraxsan baan farxi doonin, tallaabo aan la mahadinin baa ka dambayn doonta. Ma aha tani tii lagu nabadgeli jiray. Horay u arkeen inay dad badan afduubteen oo magac iyo maamuus leh oo beelahaas ah oo ay iskaga nabadgaleen. Ma aha kale kii lagu nabadgelayey. Maantana shalay ma aha, waktigana waktigii ma aha. Ha soo xasuusinina wax hore oo laysilowsiinayey oo Xasan Ciraaqi ka horreeyey. Beelaha kuma soo xasuusinina, soo xasuusee adkaysigeeda yeesha baan lahaa. Intaasaan dhihi lahaa. Ilahay idinkii waxaan baaqaas rajaynayaa inuu baaq midhodhal noqdo oo ay ka faa'iidaystaan nimankaas Waqooyi. Insha Allahu tacala intaasaan kusoo koobaya.
Ayaa Isaaqo waa laysi soo galay, Ugaadeenoo oodihiisa wata, Ugaadeenoo gaadhiyaashiisa ku guuraya, Ugaadeenoo aan la waabin karaa idin soo galay. War maad joogtaan? War waa la idiin digay. War 24-kii saacadood waxaa ka dhiman saacada yar. 24-kii saacadood saacado yar baa ka dhiman. War maad joogtaan? Hargeysaa laga dhex qadayn doonaa, Hargeysa baa laga dhex qadayn doonaa. War Faysal Cabdi Bootaan oo mar hore raabuqay oo mar hore rawaxay oo adduun iyo aakhiro meeluu jiro aydin ogeyni, armaad hogu gashaa, armaad hii hogu gashaa. War waxaanaad wadaan maad ka joogtaan, Isaaqow? Maanta waa la idiin digay, maanta digniin baa la ini siiyey. Waxaa idinla hadlayaa waa ugaaskii, waxaa idin soo baaqa idin soo diraya waa madaxweynihii, waxaa idinla soo hadlaya waa garaadadii, waxaa idinla soo hadlaya waa cuqaashii. Waa diideen. Soomaalidu waxay ku maahmaahaan: cagtii joogsan weydaa marbay ceeb la kulantaa. Ceebtii hore oo 2023 ini ku dhacday maka maydhan la-dihiin, oo ilaa hadda soo idinma saarno, oo ilaa hadda meel kastaad martaan oo mediaha gashaan waxbaa baalahayga yacni kama hor imaanayso. War hadda tii ka daran, tii ka daran yo idinku dhicin. Sanad walbana daaradyo idin gumaynin, sanad walbana daaradyo idin bahdilin. War maanta waa la idiin digay, si sharaf laalayni kula hadlay. War qaata talada, qaata oo taliyaha ama korneylka iska soo daaya. Waa diideen. Guryihiina dhexdiisay ka bilaabani, guryihiina dhexdiisa bay ka bilaabani. Nin walbana nin buu la dhashay, nin walbana nin baa ag taagan, nin walbana nin buu, maxaan kuu sheegaya, u yahay ama u yahay, maxaan kuu sheegayay, u yahay taliye. Sida Faysal Cabdi Bootaan oo sanad horeba duuqnimadiisa iyo raabuqnimadiisa adduunyihii aakhiraba kaga tegay, oo isagoo cimrigaas ku jira guryo Soomaaliyeed iyo dad Soomaaliyeed iyo dad Islaam oo Soomaaliyeed dhibaateynayay, oo maanta gacanta lagu hayo isagoo sonkor qaba oo pressure qaba oo dhibaataysan, xabsi ku dhex jira, oo 18-ka May uun lasoo saaro, lagu nadiifsado guryaha iyo lagu dhaqdo, maxaan kuu sheegay, xafiisyada iyo uniformka maxaabiista, uniformka maxaabiista baad, maxaan kuu sheegaa, maanta leedihiin nin kornayla oo 20 jira baan ku bedelana. Haddii, maxaan kuu sheega, cirku dhinacaas kasoo duubma, dhulkana dhinacaas kasoo duubma, ma suurtoobayso. Marka waxa aan lagu hamin ama midda labaad, ma Jigjigaa laydinkaga qabta? Midda labaysa, ma waxaa laydinkaga qabtay meeshan la dhahayo bahalkii? Ma waxaa iskaga kiin khaldamay Ugaadeen iyo Dhulbahanti? Xataa haba iskaga kiin khaldamay, waa laba ninoo walaalaa, waa laba ninoo hal hooyo wada dhashay, waa laba ninoo ilmaadeera, waa laba ninoo isku dhiiga, waa laba ninoo Daarooda. Haba iskaga kiin khaldameenba, Daarood waa noo Daarood baad leedihiin, ha idiin ahaato Daarood, Daarood ha idiin ahaato. Laakiin ani waxaan ka cabsani dheg ay faray hooyay xaggaan galaa inay ka dhacdo, hooyay xaggaan galaa inay ka dhacdo. Waayo waa laynii digay, digniintu waa maqli weyseen. Hadda waad maqlaysaa baaqii ugu dambeeyey, 24 saacadood baa laynii qabta. Nin baa layni dhahay amni haystay baan amni heli doonin, nin nabad haystay baan nabad heli doonin, nin xornimo ku socdaan xornimo ku socon doonin, nin, maxaan kuu sheega, magac lahaa baan magac yeelan doonin. Maxaa lagu dhahay? Nin magac lahaa baan magac yeelan doonin, nin nabad haystay baan nabad haysan doonin, nin xorriyo ku noolaa baan xorriyad ku noolaan doonin, nin madax ahaa baan madaxtinimo dambe haysan doonin. Marka digniin waa layna siiya, digniin waad qabtaan. 24 saacadood gudahoodna ninkaas kusoo dayn waaya. Haddii aad kusoo dayn weydaanna, Hargeysiya Burco ka dhex fiiriya Ugaadeen. Ugaadeen wadadan gaban geesinimo lagu yaqaano waa hay doono kuma doonanayo. Markaad doonatidna dabbaad ka leeftaa. Marka dabbaad u diyaargaroodeen, Isaaqoowe, idinkoo weliba dhex jooga ku dhex noole. Bal waa loo joogaa ninkan taliyaha inaad sii haysataan ama kornaylka. War aad baad umahadsantihiin. Barnaamijkan inoo share gareeya, meel dheerna dhammaantiin inoo wada gaarsiiya.